Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada YouTube-ka Sola Portal oo aad uga barateen akhbaaraadka kala duwan ee waddanka Soomaaliya, siyaasadda, waxbarashada iyo macluumaad mar walba aan isleeyahay waxaa ka faa'idi kara dhammaan dadka ku xiran Sola Portal. Mar walba ku dhufo halkan subscribe si aad u heshid akhbaaraadka ugu dambeeya ee asbuucii dhowr jeer aan soo gelino videos ee kala duwan oo dhammaan ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo arrimaha ganacsiga iyo waxyaabo kaloo kala duwan oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee qurbaha iyo waddanka ku nool aad u anfacaya. Waxaa kaloo aan ku jirnaa dhanka iyo Facebook oo aad ku aragtaan Cabdinaasir Ismaaciil iyo aad ku aragtaan Cabdinaasir Sola. Labada meel ayaan kasoo kala galnaa. Marka waa muhiim mar walba inaad follow aad tidhaahdid ama subscribe aad tidhaahdid. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa 27-dii Sebtembar 2019-ka dowladda Sacuudiga waxay bilowday bixinta e visa ama electronic visa dalxiis ama tourist ah markii ugu horreysay ee taariikhda. Marka viisahan cusub ee e visa online waad ka dalban kartaa ama waxaad ka qaadan kartaa waxa la yidhaahdo port of entry. Hadday aan lahayd airport, hadday aan lahayd dhul aad ka gashay ama deked, waad ka qaadan kartaa meeshii aad doontid. 49 wadan ayaa loo ogolaaday oo ku kala yaala qaaradaha kala duwan oo Africa aan ku jirin. Marka 38-da wadan ee Yurub ah ee loo ogolaaday in online ay ka dalban karaan ama markii ay Sacuudiga kasoo degaan la siiyo waxay kala yihiin wadamada aad halkan ku aragtaan, oo haddii aan ka bilaabo North America, waa labada wadan ee waaweyn ee Canada iyo USA Maraykanka. Wadamada reer Yurub iyo kuwa kale waxay kala yihiin wadamada Andorra, Austria, Belgium, Bulgaria, Croatia, Cyprus, Czech Republic, Denmark, Estonia, France, Finland, Germany, Greece, Hungary, Iceland, Ireland, Italy, Latvia, Liechtenstein, Lithuania, Luxembourg, Malta, Monaco, Montenegro, Holland ama Netherlands, Norway, Poland, Portugal, Romania, Russia, San Marino, Slovakia, Slovenia, Spain, Sweden, Switzerland, Ukraine iyo wadanka boqortooyada United Kingdom. Asia waxaa loo ogol yahay boqortooyada Brunei, Japan, Singapore, Malaysia, South Korea, Kazakhstan iyo China oo ay ku jiraan Hong Kong iyo Macau. Wadamada Oceania la yidhaahdo waa tabcan Australia iyo New Zealand. Qaaradda Africa wadan loo ogol yahay wadamo qaarkood oo Caribbean ku yaala ma jirto, waxaana lagu daray group B. Groupkii hore aan sheegnay ee wadamada Yurub iyo Maraykanka iyo Australia ku jiraan waa group A. Groupkan group B-ga waxay ka dalban karaan viisa dalxiisa safaaradaha Sacuudiga ee wadamadooda. Qarashka viisaha online ama on arrivalka markaad timaadid waa $120 ama 440 Sacuudi riyaal. Waqtiga ay qaadato in viisaha uu qaab electronic ahaan ama email ahaan lagugu soo diro waa 5 ilaa iyo 30 daqiiqo. E visa ama electronic visa waa multiple entry ama marar badan ayaa lagu geli karaa, waxaana lagu ogolyahay muddo hal sano ah in aad isticmaali kartid adigoo soo geli kara waqti alla waqtigaa doontid halkaas sano, islamarkaana lagu ogolyahay inaad joogtid ilaa iyo 90 maalmood ama 3 bilood. Marka su-aasha ugu horeysa waa: maxaa lagaaga baahan yahay? Da-daadu ugu horeyn waa inay ahaataa 18 jir ama uu kula socdaa waalid ama walaalkaa weyn. Basaboor dhicistiisa ama expire ay ka dhiman tahay 6 bilood. Hotel booking, cinwaanka hotel kale ayaa lagaa rabaa. Ma ahan qasab hotelka inaad lacag siisid ama booking garaysid. Hotelkaas ayaan tegay ayaad leedahay, sida marka Dubay iyo meelaha kale la tegay oo kale. Ticket kusoo laabasho ama return ticket waa muhiim. Dumarka ee keligooda ah oo 18 sano ka weyn uma baahna qof dhedig ah in uu la socdo haddii laga reebo wakhtiga xajka. E visa kafiil uma baahna, taasna waa muhiim. Marka documenti kale haba yaraatee looma baahna. Koobiga e visa ee lagugu soo diray dhanka iyo emailka ayaad u baahan tahay iyo baasaboorkaaga in aad isdhexgelisid markaad ka degaysid airportada waaweyn iyo 15-ka ah ee ku yaala boqortooyada wadanka Sacuudi Arabia. E visa waxaa eegaya ama checking ku sameynaya diyaaradaha u socda wadanka Sacuudi Arabia inta aadan u duulin. Tusaale ahaan, waxaa muhiim ah in qof walba uu ogaado haddii viisaha uu kaa dhaco, maalin walba waxaa lagu ganaaxayaa 100 riyaal ama $25 inta aad ku sugan tahay wadanka Sacuudi Arabia. Waxaa lagu ogol yahay haddii aad wadatid tourist e visa ganacsi, dalxiis iyo gudashada cumro. Xashka kuma jiro. Qaabka e visa loo dalbado: waxaad u baahan tahay in aad iska diiwaangelisid ugu horeyn, islamarkaana waxaad u baahan tahay credit ama debit card si aad u dalbatid e visa. Qaabka loo dalbadana iminka ayaanu isla eegaynaa.
Ugu horeyn waxaad tegaysaa website-kan. Markaa iska ilaali, Google search markaad samaysid waxaa kusoo baxaya 100 website oo kala duwan oo laga yaabo inay lacagta kaa dhacaan. Marka $120 hal sano visa ah, uma baahnid travel agent inaad martid, in qof kale kuu soo saaro safaarad uma baahnid, haddii wadamadii aan ka soo hadalnay baasaboorkooda aad haysatid. Marka waad ujeedaa, waa very clear, waa loo jeedaa, waa HTTPS kan mar walba in la socdaa, visa.visitsaudi.com. Kan ayaa ah officialka laga dalbado. Marka meel kale hagelin. Wuxuu ku leeyahay fill application, buuxi formka, pay the visa fee, lacagta bixi, get your online visa. Markii aad dalbatid waxaad ku helaysaa, anigu waxaan ku helay 3 daqiiqo iyo 5 ilbiriqsi ayaan ku helay visa markaan dalbaday. Hadda apply ayaad leedahay, halkan ayaa tegaysaa, kadibna kan ayaa kuu soo baxay. Ugu horeyn select passport type, diplomatic hadaad wadatid, regular, special passport. Kan ayaa inta dadka badan ay wataan. Kan ayaad waxaad odhanaysaa wadankaad u dhalatay, tusaale ahaan United Kingdom basaboorkiisa haddaan ku dhoofayo kana kale. Kan waa inaad gelisaa, marka waa muhiim. 06599 ayaan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay next. Haddii account hore aad lahayd, tabcan waxaad u baahan tahay in aad login ku samaysid. Marka diiwaangelin ayaad samaynaysaa, waana muhiim. Marka halkan timaadid, hoose ayaa soo degaysaa, magaca ayaad gelinaysaa. Anigu magacaygiisan ayaan u geliyey, Cabdinaasir. Last namekaagana sidan, middle name kalka ayaad gelin kartaa. Kadib waxaan gelinayaa mobileka ayaan gelinaya. Waxaa muhiima eber ha ka bilaabin wadankaaga. Ani tusaale ahaan mobilekayga oo gacanta wuxuu ka bilaabanayaa 7495328 463. Marka waddanka ayay ku xiran tahay. Emailkaygana waa taqaanaan, qof walba oo isticmaala shabakadda iyo meesha lagala soo xiriira mar walba waa sidan ayuu kusoo baxayaa, solarportal@gmail.com. Copy ayaan ku samaynaya kan hadduu iga yeelayo, halkan ayaan paste ku leeyahay. Mar labaad waa inaad gelisa si loo xaqiijiyo. Marka secret question ayaa lagu weydiinayaa. Waxaa lagu leeyahay tusaale ahaan, "What's your favorite drink?" What's your favorite sport? Tusaale ahaan haddii aan idhaahdo waxaan jeclahay football, si aad u xasuusid marka dambe. Password ayaad gelinaysaa. Marka password adiga kuu gooni ah. Marka diiwaangelinta qaabkan ayaad u maraysaa, waana muhiim in aasaan isu diiwaangelisid. Confirmation waa in la sameeyaa. Kadib markaad gelisid, mar kale ayaad gelinaysaa kan, waayo waa official website-kooda, mana doonayaan in spam fara badan loo soo diro automatic ah. Register ayaan leeyahay. Marka wuu diiwaangelinayaa. Diiwaangelinta markuu sameeyo, login to visa ayuu ku leeyahay. Marka account activation link sent successful to the given email. Marka emailkii aad isku diiwaangelisay, si email qalad aan la isku diiwaangelin, ayaa lagugu diray ayuu ku leeyahay. Okay, kadib emailkaygii Solar Portal ayaa ii furan, isaga ayaan aadaya. Isla markii waxaad ujeedaa visit Saudi visa activation. Kan ayaa la riixaa, waa active in laga dhigaa. Linkiga 24 hours kadib kuu shaqeyn maayo. To complete your e-visa application, please activate. Click ayaad leedahay. Iminka wuxuu ku sameynayaa activation ayuu ku sameynaya, isla meesha igu soo celinayaa. Halkan ayaan ka gelaya. Marka waxaan leeyahay solarportal@gmail.com iyo passwordkoogii ii gooniga ahaa oo haddii aan ilawo si automatic ay ugu soo dirayo. Kadibna waxaan gelaya halkan 9011, waxaan filayaa inuu yahay six inuu yahay. Login ayaan leeyahay. Marka gal. Marka waxba save ha dhihin, waayo waxaa laga yaabaa computerka inaad geshid ayaa laga yaabaa. Marka waad ujeedaa verification code, send verification code ayaad riixaysaa halkan. Marka kan ayaad riixaysaa verification codeka. Tabcan waxaa lagugu dirayaa isla meeshii ayaa lagugu diraya. Marka haddii aan ku laabto oo aan idhaahdo waa kan, wuxuu iisoo diray iyo visa verification. Marka securityga ayaa la ilaalinaya. Marka waad ujeedaa, waan soo qaadaya codekaan soo qaadaya emailka igu soo diray. Markii aan soo qaado, marka haddii aan ku laabto verificationkii ayaa waxaan ku leeyahay paste oo aan soo qaaday, submit ayaan leeyahay. Iminka securitygii ayuu eegayaa in uu isleeyahay emailka. Waa kan horaan kasoo galay. Marka labada option uu ku siinaya wuxuu noqonayaa apply for individual. Individual waa shakhsi, iyo group haddii qoys aad tihiin. Wax walba visa status halkan ayaa tegaysaa, visa granted, rejected. Haddii aad doonaysid information kaa maqan inaad eegtid, halkan ayaa ka gelaysaa. Marka apply aa ku samaysid ayay noqonaysaa tan ugu, waana muhiim. Tusaale ahaan visa ayaa dalbatay, waa kaa soo dahay, halkan ayaa tegaysaa. Waxaad leedahay under review, visa granted, visa rejected, application ayaad gelinaysaa. Laakiin anaga weli application ma sameynay. Marka individual haddaad doontid, halkan ayaa tegaysaa. Marka markii aad tegtid kadib, waxaa kuu soo baxaya pageka ayaa kuu soo baxaya sessionka. 10 daqiiqa ayaad haysataa, waayo securityga aada loo adkeynayaa. Waxaad leedahay, "Are you applying behalf of someone else?" No ayaad leedahay, aniga ayaa doonaya. Haddaa qof kale u apply garaynaysidna, Dabcan waxaad tegaysaa meeshan oo leedahay yes ayaa leedahay. Marka aniga no ayaan leeyahay, waan xushay. Kadibna United Kingdom, magacayga koowaad Cabdinaasir Ismaaciil ayaan gelinaya. Father name, middle name hadda aad leedahay waa gelinaysaa. Aniga Cabdinaasir Ismaaciil ayaan gelinaya. Last name of your family, last name kalkan ayaan gelinaysaa. Father name haddii loo baahdo, optional if available. Hadduu available ku ahayn baasaboorkaaga ama aanu diyaar ku ahayn, uma baahnid. Genderkaaga waxaad xulaysaa lab ama dhidig ayaad xulaysaa. Taariikhda dhalashadaada, country of birth, waddankaa ku dhalatay, country, city of birth, magaalada ku dhalatay, professionkaaga, adresska aad degan tahay, magaaladaada, zip codega. Next ayaad tegaysaa. Kadib payment ayaa kuu soo baxaysa. Viisaha multiple ayaad dalbanaysaa, isla markii waad ku dhufanaysaan. Informationkan horaan u sameeyey, ma doona inaan ku noqdo. Marka passport, travel, medical insurance, marka automatically ayuu wuxuu kuu siinayaa lacagta oo ah 440 lacagtooda ama $120 ah ayaa ku jira kan medicalka oo 100 laga jiray. Marka wax kala bixin maysid. Termka ayaa tick siinaysaa, term and condition. Halkan review applicationkaad ku eegaysaa, payment aad bixinaysaa, isla markii waad dalbanaysaa. 3 daqiiqo iyo bar ayuu igu yimid. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa 10, 15 daqiiqo, laakiin haddii ay dhacdo in uu kaa soo daaho, meeshii ugu horreysay oo hadda aan idin tusay ayaad ka gelaysaan. Marka mar walba wixii macluumaad ee aadan fahmin, waxa ugu fudud, qaabka ugu fudud ee la igula soo xiriiri karo waa solaportal@gmail.com ayaa lagala soo xiriiri karaa, si wixii akhbaaraad ee aad doonaysid extra lagu siiyo. Marka waxaad kalood u baahan tahay personal picture ayaad u baahan tahay oo la doonayo in aad copy ku jirtid, electronic ahaan aad dirtid. Mobilkaada waa laga samayn karaa. Marka halkan ayaad riixaysaa, meeshaad geshid, halkan uu ku jiro sawirada sidan oo kale waad riixaysaa, san ayaad u qaadaysaa, waad soo gelinaysaa. Wuxuu ku imaanayaa size must be 5 to 100 KB. Waad yaraynaysaa sizeka, waad yaraynaysaa. Hadduu ku yiraahdo waa soo buuxinaysa, halkan ay kusoo laabanaysaa. Marka sizeka hadduu ku yiraahdo waa inuu ahaada intan, waa la yareeya. Software badan oo online ku jiro waxaad leedahay "reduce the size of image" ayaad leedahay, hore ayuu ka samaynayaa. Marka waa very straightforward. Inta lagu siiyey waa 10-kan daqiiqa, waabay kaa badan tahay. Waxaa lagu samayn karaa less than 5 minutes, 5 daqiiqa wax ka yar ayaa lagu samayn karaa. Marka horaad ka tegi kartaa. Cimrada waa lagu tegi karaa, laakiin laguma xajin karo. Dumarka keligooda oo 18 sano ka jiro way bixi karaan, keligood ayaa tegi karaa. Tourist meesha rabta ayaa tegi kartaa, waqtiga rabta waa soo geli kartaa, waqtiga rabta waad ka bixi kartaa. Hal sano haddii aad qaadatid, aad bixisid $120, multiple time ayaa soo geli karta, laakiin 3 bilood ka badan ma joogi kartid Sacuudiga. Waa inaad ka baxdaa ood kusoo laabata. Tusaalahaan, haddii aad tagtid waddan ku dhegan Baxrayn oo kale oo aad tagtid oo buundada aad jirtid, waa soo laabanaysa, 3da bilood ay ku bilaabanaysaa, sida la samayn jiray Dubay oo Cumaan, saldanada Cumaan la tegi jiro oo kale. Haddii waqti uu kaa dhaco oo ay dhacdo in informationkaaga wax walba waa la hayaa ay kaa dhacdo, 100 lacagtooda oo ganaax oo $25 ayaa maalinla kula socota. Marka qofku waxaa muhiima inuu dhanka causewayga uu Baxrayn uu ka aado, uu soo kala firay. Markuu soo garan waxaa loogu dhufanaya inuu soo galo 3 bilood. Marka haddii aad doonaysid in aad hal sano aad joogtid, afar jeer waa inaad tagtaa, saddex saddex bilood waa inaad tagtaa oo kasoo kala firaysaa meesha. Marka waxaa muhiima mar walba website-ka waa kan, meel kale ha gelina. Visa aad visit isla markii hore lagaa siinay. Dad kale Africa jooga ama baasaboorada kale haysta, safaarada ayay ka tegayaan meesha, meeshay ka dalbanayaan dhanka iyo dalxiiska. Wabilahi towfiiq. Wixii macluumaada mar walba solaportal@gmail.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.